وإنا إلى راجعون، إنا لله وإنا إلى راجعون، إنا لله وإنا راجعون. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen, haliyeygii, geesigii, shahiidkii Axmed Cabdi Cali Qarjab, jenaraalkii ku suntanaa halganka u shahiiday. Waa shahiid isaga iyo Maxamed labaduba iyo intii hore inaga dhimatay intaba. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu janno ku risaaqo, Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawl khayr qaba awlaaddiisii iyo kii iyo qaraabada iyo ciidanku ka baxay iyo Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilahay inuu cawl khayr qaba ka siiyo. Qalbiyadeennu kuwan yahay. Wuxuu u dhintay ammaankeenna, wuxuu u dhintay diinteenna, wuxuu u dhintay calankeenna iyo dowladnimadeenna. Isaga iyo inta kale inaga dhimatayna dowladda Puntland iyo dadkeeduba taarikh ahaan way xusuusnaan doonaan. Ilaahay jannaan u weydiinaynaa, hana la cafiyo marxuumka, ha la cafiyo, hana loo duceeyo. Xalay waxaan ku dhawaaqay waddada ugu muhiimsan Garowe in loo bixiyo, laakiin suldaanku taalladuu soo qaaday. Halka waxaan kaga dhawaaqayaa taalladaas maanta laga bilaabo inay Jenaraal Qalyaro tahay. Guddoomiyihii degmaduna waa joogaa oo taalladaa isagu magaceeda leh oo taarikh ahaan caasimadan bilay, Allaha barakeeye. Marka waa guddoomiyuhuna waa amraya, maanta laga bilaabo taalladaasi waa Jenaraal Qalyare. Marka qalbigeennana waa ku wey doonaan doonaa, taarikhaanna waa xusaan doonaa, laakiin intaa kaga hadhimayna awlaaddiisii dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay, insha Allahu tacaalana dowladdaa korin doonta haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.